الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي جعل كتابه محفوظا لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Muxaadaradan laga dhawaajiye ciwaankeeda oo ciwaankeedu uu yahay xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo halkudhig ama qaacido noqonaya aclamuna axfaduna, midba intuu xifdigiisu badan yahay ama inta uu diinta ka xifdiyey ayuu dadka dheeryahay. Ka noogu xifdiga badan ayaa noogu cilmi badan. Xadiidku wuxuu ku soo baxay, waayo ciwaankaa ugu mudan wax laga bilaabo. Xadiidku waa xadiidkii Abi Zayd Camr bni Akhtab ee ku yimi Saxiixu Muslim. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa noo khudbaday salaadii subax intuuna tujiyey buu khudbad bilaabay. Siduu u khudbadaynaya baa salaaddii duhur la gaadhay. Mimbarkuu ka soo degay nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadii duhur buu dadka tujiyey. Uma sacida almimbar fakhaطba xata salla alcasr. Khudbadii buu nabigu sii waday ilaa salaadii casr laga adimay. Nabigu waa soo degay, kadibna saxaabadii buu tujiyey. Uma sacida almimbar fakhaطba xata garabat الshams. Khudbadii buu nabigu halkii ka sii waday ilaa gabalku ka dhacay. Waa khudbaddii salaad subax dabadeed la bilaabay ayaa gabalku ugu dhacay. Wuxuu ihi saxaabigu isagoo soo koobaya, faahbaranaa bima huwa kaa'in, bima kaana wma huwa kaa'inu ila ywmi alqiyaama, faaclamuna axfaduna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga warbixiyey wixii dhacaye tegey iyo waxa dhici doona ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam nooga warbixiyey. Faaclamuna axfaduna, waxaa noogu aqoon badnaa ninkii noogu xifdiga badnaa. Taa macnaheedu waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbada uu khudbadaynaya waa sunnadiisii wey. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu ka hadlayaa waa sunno. Alaa inii uutiitu lkitaaba wamilahu macah, waa cilmi waxaa nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nin waliba ninkii uu ka xifdi badnaa, uga weelayn badnaa, uga dhegaysi badnaa, nin waliba wixii uu ka xasiliyey waa wuxuu dheeryahay dadka kale. Yacni ninkii saacadahaas 10-ka saacadood ka badan si fiican khudbadda u dhagaystay, wax badanna ka xifdiyey, lama mid aha kii saacad 2 saacadood dhagaysanaya wax ka xifdiyey. Idan qaacidada meesha laga qaatay waa maxay? Waatay culimmadu yidhaahdaan laa cilma ila bixifdin, cilmi ma jiro haddii xifdi aanu jirin. Xadiidkaas Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaraya, asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Xudayfata wa min xadiidi Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Labaduba isla qisadaasay sheegeen. Xudayfa waxa uu yihi: calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cilmigaa uu taxayey ee wakhtiga intaa leeguu shubayey, kii ogaadayna waa ogaaday, kii ka jaahil noqdayna ka jaahil buu noqday. Ama de yaanu dhegaysanba oo yaanu goobjoog ka noqon, ama intuu dhegaystay ha ilaawo.
Cumar bn Khaaabna wuxuu ku soo gabagabayey, wuxuu ihi: qaama fiina nabiyu sal allahu alayh wasalam maqaama faahbarana can bad'i alkhalq xata dakhala ahlu ljannati manaazilahum wa ahlu nnaari manaazilahum, xafida dalika man xafida wanasiyahu man nasiyah. Kii xifdiyeyna waa xifdiyey, kii ilaaweyna waa ilaawey. Idan xadiidkaas baynu halkudhi ka dhigannay xifdigu ahmiyadda uu leeyahay iyo sida ay laga maarmaanka ugu tahay qofku inuu cilmiga sharciga ku soo baxo. Cilmiyada kalena waa la mid, waatana yidhaahdaan caafimaadka iyo injineernimada iyo balaase unbaa loo qaataa, soo ma yidhaahdaan? Yacni xifdi buu u baahan yahi, faham badan buu u baahan yahi. Nin xifdi badan oo A+ haysta unbaa u gudbaya ama loogu talagalay, nin kale lagu aamini maayo. Taa waxaa ka sii weyn hadalka Alle iyo hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ummaddan inay ku kala baxdo, Alle subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaystaan, kownka ay ku camiraan, aakhiro ay ku badbaadaan. Cilmigeedana in waxa weeye la xifdiyo, la weeleeyo oo waxa weeye dadaal lagu bixiyo. Markaynu ka hadlayno xifdiga, ahmiyadiisa meelo badan baynu ka qaadanaynaa. Waxaa kuugu filan Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu ku ilaaliyey dadka wax xifdiya. Bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur'aanku waa aayado la caddeeyey wey, wuxuu ku sugan yahay fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka cilmiga xambaarsan laabahooda ayuu ku sugan yahay. Lama odhan fii kutubi aladiina uutuu lcilma, lama odhan dad baa kutubta ku haya ku xifdiya, lama odhan, ee waxaa la tilmaamay laabaha inay ku hayaan. Idan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mida laabta in lagu qabto oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kafaa sharafan, sharaf waxaa kuugu filan haddii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala aad xifdido oo laabta aad ku qabato inaad ka mid noqoto wasaa'isha iyo waxyaabaha kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu ilaalinayo. Wax sahlan maaha. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: ina naxnu nazalna adikr wa ina lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinnay, sunnaduna waa la mid. Wa inaa lahu laxaafiduun, annagaana xifdinayna oo ilaalinayna kitaabka Alle. Waa taa Ilaahay uu kitaabkiisa ku caddeeyey laabaha dadka cilmigale in lagu xifdiye, lagu ilaaliyey. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la mida. Rag baa u saamaleylay oo kaadidooda u cabbay oo waxa weeye safar iyo socdaal waxa weeye u galay si ay u ilaaliyaan sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yihi Cabdullaahi bn Mubaarak, nimankii beenaalayaasha ahaa intaasoo kunoo xadiid bay sameeyeen oo dadka dhex faafaysa, sidee laga yeelaya? Waxa uu ihi: taciishu laha aljahaabida, ragga xifdiga badan baa u nool buu yidhi. Ninka dee kala hufaya beenta iyo runta, xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam kala hufayaana, waa nin xifdiga ka gaadhay meel uu wax ku kala sooco, ilaa culimmadu ay gaadheen inay yidhaahdaan: ina lilxadiii nuuran wa dulmatan tucarifu. Xadiidka marka sidaa loo sheego, midna waxa saaran mugdi iyo madow oo waxaanu ogaanaa nabiga inaanu ka sugnayn, iyadoo xitaa sanadkiisaba aan la eegin. Midna nuur baa ka baxaya, la ogaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka sugan yahay. Halkaa waxay ku gaadheen xifdi ay axaadiista nabiga xifdiyeen. Waxay xasiliyeen malako markay axaadiis badanoo nabiga ay xifdiyeen ayaa markay xadiidka maqlaan bay leeyihiin kalima sugnaa, laysat calayhi nuuru nubuwa, iftiinkii nebinimadu ma saarna xadiidkan. Halkaasay ku celinayeen. Oo waxay muxadisiintu u yaqaanaan naqd lmutuun, matniga in la naqdiyo oo intaan sanadkaba la gaadhin matniga in la fahmo inuu nabiga ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam iyo inaanu ka sugnayn.
Xifdiga ahmiyadiisa waxayna tusaya rag baa dee bilaash gabdha lagu siiyey oo meherkii looga dhigay xifdi looga dhigay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u timi gabadh nafteeda siinaysa, waana waxyaabaha nabigu uu gaar la yahay, gabadh intay u timaaddo inay ku tiraahdo naftaydaan ku siiyey, oo meher la'aan iyo weli la'aan nabigu uu ku guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabigu waa ka weya qof lagu xidho weli waxa weeye lagu xidho. Alwaahibatu nafsuha, gabadhii nabiga u timi aysa siinaysa, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu eegay ee uu yidhi uma baahni maanta guur uma baahni, ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi waxaan doonayaa inaan guursado, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaad isla haysaa? Wuxuu ihi waxba, wuxun doon baa layidhi. Waxoogaa buu maqnaa, uu soo noqdo, wuxuu ihi waxa ma hayo. Waxaa la yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, kaatun xadiid ka samaysan waa kuwa ugu jaban wey, fargal xadiid ka samaysan walow aad keento xunkeen gabadha lagu jeediyo. Uu soo noqdo wuxuu ihi walaa khaataman min xadiid, kaatun xadiida xitaa ma hayo. Waa halkii ugu dambaysay wey. Markuu ogaado inaan sidaa la yskaga hadhay, wuxuu ihi laakiin hal go' buu xidhan yahay, xitaa laba ma xidhna, hal go' buu xidhan yahay. Nabiga markii la weydiiyey hal maroo keliya ma ku tukana, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, wuxuu ihi awalikullikum thawbaan, oo nin waliba laba go' miyuu helaya, midna uu xagga sare ka xidho oo ka hawado, midna uu hooskunti ka dhigto, la wada heli maayo. Hal macawis bay ragga qaar siteen, hal go' oo ay dhexda ku xidhaan, wayna feedha qaawanaayeen, sidaasay jamaca ku tukanayeen. Ninkani kuwaasu ah, hal go' ayuu waxa weeye adduunyaba ka haysta. Wuxuu ihi nabi allow adduunye ma hayo, laakiin go'a aan guntanahay baanu kala badhanayna, nus baan meher uga dhigaya, nusna anaa la hadhaya. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaad kaa kala jeexataa, nabigu waa arkay, iyadana waxba uguma filla, adigana waxba kuuguma filla, laakiin qur-aanka wax ma ka xifdisan tahay? Waa halkaa inuu daliishanay. Wuxuu ihi haa. Wuxuu ihi intaasoo suuradood baan hayaa. Nabigu wuxuu ihi ataxfaduhunna can dahri qalbin, korka ma ka haysaa? Ma hadda inuu yidhahdo kitaabkan ka dhigtay, waa de hadda waa lasoo dhaafaan filaya, xillibaa ninkuu odhanaya qur-aanka waa dhammeey, markaasaa la odhanaya suuraddaa bilow, kitaabkuu soo qaadanaya, wuxuu odhanaya kitaabkaan ka dhameeyey. Hadda dadku kitaabka waa ka wada dhammeeyeen, xifdi baa loo baahanya. Wuxuu ihi nabigu dhowrkaa suuradood dusha ma ka haysaa? Haa buu yidhi. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii buu ku daray. Wuxuu ihi nabigu zawajtukaha bima macaka min alqur'aan, gabadha waxaan kuugu guurinayaa qur'aanka aad xifdisan tahay inaad iyadana xifdisiiso. Wax culus weeye in gabadh lagugu siiyo qur-aanka aad xifdisan tahay ama cilmiga aad hayso oo meherkiiba lagaa dhaafo. Waxayna tusaysaa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam xifdiga u danaynayay iyo halka sharcigu uu dhigay bay tusaale u tahay. Tusaalayaasha waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ku soo degayey wuxuu danaynayay Jibriil intaanu ka tegin inuu ku celceliyo, waana degdegaya, hadalkana waa boobaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu soo dejiyey laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calayna bayaanah. Waxaa loo damaanad qaaday inuu Alla subxaanahu wa tacaala laabtiisa ku jamcinayo, ku kulminayo, ee ha degdegin baa lay, waa lagu xifdisiinaya. Markii sidaa nabiga loo xifdisiiye calayhi salaatu wasalaam looma dayn ee Jibriil wuxuu soo degayay sanad walba bisha Ramadaan, nabiga ayuu la subcinaya calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii ugu dambeeyeyna laba jeer buu u yimi si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ula subciyo. Ujeeddaduna waxay ahayd in xifdiga loo xoojiyo, loo adkeeyo oo waxa weeye muraajaco la helo. Waxaa la mida oo ahmiyada xifdiga ina tusaya wafdu Cabdilqays markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ay weydiiyeen su'aalo, Amarahum biarbac wanahaahum can arbac. Afar shayna la faray, afar shayna loo diiday ee nabigu u faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ugu soo gabagabeeyey talada uu siiyey: ixfaduu wa akhbiruuhu man waraa'akum. Waar xifdiya oo waxaan idin sheegay laabta ku qabta, dadkiinna aa ku noqonaysaanna gaadhsiiye. Waayo, markay xifdiyaan, ay qabtaan, ay weeleeyaan, ayay fududaanaysaa inay gudbiyaan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo u duceeyey ninka waa xifdiya: nadara allahu mra'an samica mina xadiian fawacaah, wa fii lafdin faxafida kama samica, faruba mubalagin awcaa min saamic. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wejigiisa ha iftiimiyo nin xadiid iga maqlay oo xadiidkii weeleeyey, xadiidkii xifdiyey, kadibna u gudbiyey siduu nabiga uga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Nusuustu aad bay u badan tahay, laakiin intaas waa tusaalayaal wey. Wixii dambana waxay ku iman doonaan insha Allahu tacaala qodobada soo socda. Xifdiga markaynu ka hadlayno, waa wax mudan in la daneeyo oo ihtimaam la siiyo, ee culimmaduna ay aada u daneeyeen in wax la xifdiyo oo waxa weeye cilmiga laabta lagu qabto. Xifdigu waa maxay? Imaamu Axmed iyo Ibnu Mahdi waxay yidhaahdeen: alxifdu huwa alitqaan. Xifdi waxaa la yidhaahdaa inaad wax itqaaniso oo cilmiga aad hayso aad hubto ayaa waxaa la yidhahdaa xifdi baa la yidhahdaa. Haddii la soo dhoweeyo, waa inuu qofku wixii laabta uu ku qabtay ee uu xifdiyey ama uu ku celceliyey inay u fududaato markuu u baahdo si dhib yar inuu u soo daliishado ama uu soo qaato xilliga uu u baahdo. Hadday aayo tahay, markuu u baahdo inuu soo tuuro, hadduu xadiid yahay, hadduu gabay yahay, inuu waxa weeye keeno markuu u baahdo. Marka laga hadlayo xifdiga, in wax la xifdiyo, markuu tilmaamaya Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, waxa ui qofku inuu xifdiyo oo uu ilaaliyo wixii uu hayay ayaa waxa weeye ka mudan wax cusub inuu waxa weeye xifdiyo. Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani oo muxadisiintii waaweynaa ka mida waxa ui: kullu cilmin laa yadkhulu maca saaxibihi alxamaam falaa tacudahu cilman. Cilmi kastoo aan suuliga kula gelay waxa weeye cilmi ha ka dhigan. Oo dee inta badan culimmadu diintay ka hadlayaan, kitaabkii Qur-aanka ama tafsiirkii suuliga la geli maysid, kitaabkii xadiidkaa suuliga lala geli maayo. Haddii kitaabkaaga aad ku sidato cilmigaaga, waxay noqonaysaa suuliga markaad gelayso dibadda inaad sii dhigato, dibadda inaad sii dhigato, adoo dee cilmiga karaamaynay. Walow Ibnu Cuthaymiin ay yidhaahdaan haddii lagaa xadayo oo kitaabkaasi aanu kugu soo noqonayn, iskala gal gudaha, waxaa laga yaabaa suuqaba inaad ka weydo, khasaaro badan inuu kugu dhaco. Laakiin sideedaba asalku waa in dibadda la dhiga wey, dibadda waa in la dhiga wey. Idan cilmigaagu hadduu kitaabka ku jiro aad dibadda dhigto, suuliga bilaa cilmi baad ku gelaysa, adoo aan cilmi lahayn baad gelaysa. Cilmi kastoo aan suuliga kula gelayn, waayo laabta haddaad ku hayso cilmigii oo aad xifdisan tahay, lagu odhan maayo laabtaada dibadda dhigo ama cilmigaa iska soo saaroo dibadda dhig la odhan maayo. Waad ku khasban tahay suuliga inuu kula galo cilmiga aad laabta ku hayso. Waxay kaloo tilmaameen markay ka hadlayeen xifdiga ay ka hadlayeen: cilmii macii yamamtu xayuma, cilmii macii xayumaa yamamtu yatbacunii, baطnii wicaaء lahu laa batnu sunduuqi, in kana fi lbeyti kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuqi kana alcilmu fi suuqi. Ninkii faanayay ee libtiisa sheeganaya waxa uhi: cilmigaygu waa ila socdaa, calooshayda iyo laabtaydaa haysa oo weel u ah, weel iga baxsan waxa weeye kuma sugna.
Haddaan gurigayga joogo, cilmigaygu waa ila socdaa. Haddii aan suuqa joogana, cilmigaygu waa ila socdaa. Wuxuu ku xisaabtamaya cilmigaa uu laabta ku hayo. Cubaydullaahi Sayrafina waa kii lahaa: "Laysa bicilmin maa xawa alqimatru, ma alcilmu ila maa xawaahu sadru." Cilmi lama yidhaahdo waxa buugaagta ku qoran ama kutubta ku sugan, ee cilmi waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu laabtiisa ku hayo. Ibnu Shadiid Alasdina waa kii lahaa: "Aashhadu biljahli fi majlisi wa cilmii fi lbeyti mustawdacu, ida lam takun waaciyan xaafida fajamcuka lilkutbi laa yanfacu." Waxa uu yihi: golaha markaan joogo, ma jahli baa dadku iigu markhaati furaya inaanan cilmi lahayn, iyadoo gurigayga kutubtu ay ka buuxdo? Waayo dee kutubta guriga taalla waxba kama hayo, cilmigeeda waxba kama hayo. Golaha markuu yimaado waa sifir wey. Wuxuu ihi: haddaadan xifdi lahayn oo aadan weelayn cilmigaaga, waxa weeye kutubta aad kulminaysa, aad jamcinaysaa, waxba ka anfici mayso. Xifdigu ahmiyadaasuu leeyihi, waxaana lagaga badbaadaa mawaaqifta sacabka ah. Marka la isku soo kadiyo, qofkii xifdi lahaabaa ka baxaya wuxuu laabta ku hayay. Waa ilaa qofkii ku kaaftoomay inuu wax akhriyo ama nutaf min almuaalacaat, isha inuu wax mariyo, asaas xifdiga aan lahayn, wuxuu ku kalsoon yahay aanu gacanta aan ku hayn, qofka noocaasa waxa ku dhacaya wax walba inuu ka shakiyo. Waxaa laga yaabaa masaladii hadda uu soo akhriyey in shaki laga geliyo, oo haddii la yidhaahdo waad wahmiday, inuu isdhiibo, yidhaahdo walle. Dabeedna markuu guriga ku noqdo uu ogaado inuu saxsanaa, oo dabeedna meeluu kaga noqdo uu waayo. Markaad xifdigaaga sugto, marka noocaasa waxaad helaysaa inaad wax iska caabiso. Isxaaq ibnu Rahuya wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee xifdiga lagu yaqaanay. Ninkii Alamiir Ibnu Daahir la odhanayay ayaa waxa weeye iyadoo la joogo, walibana de golihii haddii madaxi ay joogtana xaalku waa kasii culusyahay, ayaa Isxaaq ibnu Rahuya nin culimadii ka mida buu masale ka soo naqliyey. Golahana waxaa fadhiya shiikhaasi inanuu awow u yahay. Dabeedna inankii baa yidhi: "Awowgey sidaa ma odhanaya, iska da, iska hubi." Wuxuu idhi: "Waan hubaa, saasuu yidhi oo kitaabkiisa hebel ayuu welibana ku sheegay." Wuxuu idhi: "Awowgay been ha ka sheegin, ma odhan sidaas." Ninkii mas-uulka ahina waa fadhiyaa, shiikhu waa isku kalsoon yahay. Wuxuu idhi: "Kitaabka hebel la yidhaahda hala doono." Kitaabkii baa la doonay. Dabcan xilligaa madbacad lama aqoone, qalinku ku qornaa, makhtuud buu ahaa. Kitaabkii baa la soo qaadoo la keenay. Wuxuu idhi: "Waxaad ka bilowdaa," amiirku la hadlaya, "kitaabka bilowgiis waxaad xisaabisaa 20 safxadood xisaabi. Safxadda 20aad markaad gaadho, laynka 12aad barhtankiisa bal eeg." Halkiibaa toos loo tegey. Waxaa loogu tegay masaladii uu sheegay ee inankii awowga loo ahaa uu lahaa awowgay ma odhan, oo halkii dhex taallaa loogu tegey. Ninkii amiirka ahaa waxa uu yidhi: "Lama yaabani masalada inaad xasuusan tahay, sheikh hebel baa sidaa yidhi inaad maskaxda ku haysan lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay hal mar kitaabkii aad aragtay inuu maskaxdaada ku shaambadaysan yahay halkii waxa weeye uu ku yaalay iyo safxaddii uu ku yaalay inaad hayso, taasaan la yaabanahay." Waa raggii markay kitaabka labada beyjla ay xifdinayaan, waxa weeye beyjka labaad si aanay u xifdiyin iska dadaya, marada iska saarayay, waayo hadduu sidaa u jalleeco waxaa laga yaabaa beyjkaaba inuu xifdiyo. Markaa ma doonayo kan maraya, uma jeedo, mana doonayo, laakiin wixii dhegtiisa ku soo dhacda waa qabanaya. Maa katabtu baydaaa fi sawda wala stacadtu xadiian qatu buu Qataada leeyahy. Caddaan iyo madow weliga isma saarin buui weligii. Madowguna de waa qalinkii, caddaankuna waa warqadii wey. Weligayna uma baahan xadii in laygu celiyo. War xadiidkaa shiikhu waa dadejiye, ama weligay ma maqal, ama ereyadiisu waa adag yihiin, Talo miyuu ku celiyo? Weligii ma odhan. Qataada ibnu Dicaama welibana wuxuu ka mid ahaa ragga la yidhi axaadiista nabiga ku wareega ayuu ka mid ahaa, ee xifdiga badan buu ka mid ahaa. Ninka xifdiga badanna dee isagu talooyinkana uma baahnaba, waa ninkaa dhagaha xidhanaya waxaanu doonay, horena aan waxba u ilaaweyn. Talooyinka waxaa ka mida aynu ku bilaabayno takraaru lmaxfuud, in lagu celceliyo waxa la xifdinayo. Xifdigu waa khawaan, qofka waa khiyaamaya. Waxaa laga yaabaa qofku markuu doonaya inuu wax xifdiyo, markuu sidaa u eego ama laba jeer uu ku celiyo, intuu indhaha isku qabta inuu si fiican uga baxo, dabeedna laga yaabo 2 daqiiqadood ama saacad ama nus saac ka bacdi inuu ilaawo oo idhaahda igu soo celiyey. In badan baan ka sheekeeyey ninkii shiikha ahaa ee intuu xalqadii cilmiga soo dhegaystay kadibna gurigiisa ku soo noqday ee ku celceliyey wixii culimmadiisa uu ka soo qaatay si uu u xifdiyo. Dabeedna islaan xaafadda joogtaa ay ku tidhi, waar shiikhow fahmo xumida, intanaad wadda anaaba haya bay tihi, intan anaaba xifdisan. Siduu ugu celcelinayay wuxuu ihi ka bax, waa islaan weyn oo waayeela, ooday ka qaaday wixiiba. Wuxuu ihi waad fiican tahay, maasha Allah. Waaye subaxii labaad buu ihi ayaa intii aad shalay ka baxday bal ku soo celi. Shalayba muu soo dhaafin bay tiri, shalayba muu soo dhaafin. Wuxuu ihi waxaan ugu celcelinayay likay laa yusiibanii maa asaabaki, waxaa hadda kugu dhacay si aanu igu dhicin baan ugu celcelinay, xanuunkaa kugu dhacay. Marka waa laga yaabaa qofku hadda intuu wax maqlo inuu idhahdo waan hayaa, laakiin caawa markaad seexato subaxa waxa weeye bal isweydii inaad waxba ka hayn baa laga yaabaa. Nin bay sheegayaan darawalo habeenkii markuu seexdo subaxii buu ilaawaa, ilaa dib loo abdhayt gareeyo oo waxa weeye la tustuso, waxa weeye uu ilaawaa, maalintaasuu kaxeeya. Habeenkii markuu seexdo haddana subaxii waxaa laga yaabaa gurigaba inaanu ka saarin, waa ilaawaa. Dad badan baa xifdigoodu noocaya, laakiin waa maxay? Waanu sugin. Celcelinta markaynu ka hadlaynana waxa weeye hadba waa intaad ku celceliso. Waxaa laga yaabaa hal mar haddaad ku celiso inay saacad ku hayso, laba haddaad ku celiso 2 saacadood, 10 jeer haddaad ku celceliso maalin 2 cisho, 100 jeer haddaad ku celceliso waxaa laga yaabaa dhowr sano inay ku hayso, kumanaan haddaad ku celcelisana inay noloshaadaba ku haysaan laga yaabaa. Marka hadba ku celcelintaadu intay tahay ayaa kaydkaagu.